Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14 maalin keliya ayaa naga xigto dhacda ciyaareed midda ugu weyn caalamka, koobka adduunka Qatar 2022-ka. Dabcan ka macluum ahaan waxaad u ogtahay in markii ugu horraysay lagu qabanayo dal carbeed, in markii ugu horraysay dhacdo noocan oo kale ay ka dhacayso dal muslima. Maanta waxaan kugu soo wareejin doonaa magaalada Dawxa sidii in aadba ila socoto si aan u wada aragno sida ay magaaladu noqotay. Isu diyaarinta dhacdadaas weyn meesha ay marayso ayaan wada arki doonaa. Laakiin marka koowaad aan raacna tareenka Mitrow Addawxa, maadaama waddooyin badan la xiray, annagoo ka fogaanayna ciriiriga. Haddaba tareenka waa qaabka ugu sahlan ee aad ku gudbi karto, laakiin sidoo kale waxaad ogaataa wax badan in aan lugayn doona maanta. Haddaba burooshkaada biyaha soo qaado, hayaa bina nantaliq, aan socodkeena bilowno. Aan ku bilowno meeshaan ugu caansan magaalada, waddadan lagu magacaabo Alkorneesh. Markii hore sidan ayay ahayd, waddo ciriiri, habeen iyo maalin kumanaan gawaari dad ay isu kala gooshayaan, laakiin maanta waa sidaan. Meeshu waa cidlo, aaway gawaaridii, aaway dadka joogay? Marka koowaad waa subax horoo sabti ah, waana maalin fasaxa, dadku welima ayna soo kicin. Aniga xoogaa waan soo yara ka lahay. Sidoo kale waxaa jirto laga soo bilaabo 1dii bishan hadda aan ku jirno ee Novembar ilaa iyo inta uu koobka adduunka ka dhammaanayo, meeshan gawaari ma mari doonto, waana waxyaabaha keenaya magaaladu inay ciriiri noqoto. Waddada intaan la eg, korneeshkan, dhulka intaan la eg waxaa loogu talagalay keliya jamaahiirta koobka adduunka inay ku damaashaadaan, sababta waxaa imaanayo wax ka badan 2 milyan oo qof. Tirada dadka dalka ku noolna waa 3 milyan. Dabcan meel walba waxaa suran calamada waddamada ka qaybgalaya koobka adduunka sida noo muuqato. Dabcan waxaad aragtaa sidoo kale tamiimadan ama lagu magacaabo Allaciib ee astaanta u ah koobka adduunkan. Haddaba annagoo sii wadana socodkeenni, waxaan ag maraynaa xafiiska amiirka ee lagu magacaabo Addiiwaan Alamiiri, aqalka cad ee Qatar. Yacni waxaa caadi ah inaad aragta geel gaaf wareegaya xafiiska amiirka subaxdii iyo galabtii. Xooga aan geelaan yara daawanno, safarkeenna waan sii wadan doonaa. Dabcan markaan ka dhammaanay korneeshka, geelaasna aan ka soo dhammaanay, waad qiyaasi kartaa meesha kale ee aan aadi doono, Suuq Waaqif ama Suuq Waaqif, meesha ugu caansan magaalada. Laakiin inta aanan gelin mar kale waxaa iga hor imaaday geelaan, laakiin markaan haraysan. Sida aan geela u jecelnahay ayay geela u jecel yihiin, wayna ku faanaan, waxayna u arkaan shay muujinaya taariikhi, jiritaan iyo faan. Runtii waana saas, geela oo wax lagu faano. Haddaba aan kuu wada Suuq Waaqif oo meel walba aad ku arkaysa dabcan ay yaalaan wax muujinaya koobka adduunka, haddii ay noqdaan dabcan calamada meel walba la suray, waddamada ka qaybgalaya koobka adduunka, funaanadaha kala duwan, dharka kala duwan, wax walba muujinaya koob adduun sidaanoo kale xitaa. Laakiin Arsenal maxaa meeshaan keenay? Haddaba maadaama aan wax badan lugeynayay, subaxdii horena aan soo kallahay, ka warrama haddii aan xoogaa quraac ku yara dhufto? Waan soo kallahay, ma quraacan, yacni aan jarmaata wax yar. Dabcan Suuq Waaqif haddii aad joogto waa inaad aadaa yani matcamkan ama maqaayadan ay leeyihiin deriskeenna Yeman ay leeyihiin, Matcam Bandar Cadan lilma'kuulaat alyamaniya. Fuul iyo khubuskan kulul ee bustaha leeg ee weyn, maasha Allah, aan ku quraacanno. Alxamdulilah, waan quraacnay. Waxaan sii wadaynaa dabcan safarkeenna ama socodkeenna aan dhahna magaalada aan kusoo wareegayno. Weli waxaan dhex joognaa Suuq Waaqif. Sida dabcan aan aragno, wax walba waxay muujinayaan dhacdadan aan ka hadlayno, koobka adduunka.
Intii aan socday ama anoo Suuq Waaqif ku dhex lugaynaya, waxay soo jiitay nimankan kaamarooyinka waaweyn wata ee wax duubayo. Anigoo u hoggaansamaya haddaba dhacdhacayga ka shakhsi ahaan ayaan weydiiyey, talo maxaad samaynaysaan? Filim mise musalsal, filim documentary ah, maxaad samaynaysaan? Intaanoo shaqaale ah iyo waxaanoo kaamarooyin ah waxay duubayaan xayisiin. Rumayn kartaa kaamaradan? Dabcan sida ninkaas ay uu sheegay, qiimaheedu uu yahay $100,000. Waana kaamarooyinka dabcan aflaamta lagu sameeya. Xayeysiin ayay ku samaynayaan, xayeysiin ayay ku duubayaan. Arrin muujinaya dabcan xayeysiin maanta waxa ay tahay. Maanta shirkadaha xayeysiinta sameeyo malaayiin lacag ayay sameeyaan, malaayiin lacag ayay sameeyaan. Waagii hore haddii la dhihi jiray shirkad hebel ama shirkad aflaam samaysa ama waxaase waxaase, maanta inta badan waxaa jira shirkado weliba hadda isi soo taraya, sababto waa mashruuc caalami ah. Yani maanta xayeysiinta waad aragtaan waxay tahay YouTube meel walba, yani xayeysiin. Maanta waxaa aad u soo koraya shirkadaha wax xayeysiiyo. Mar kale xooga aan yara nasano wax yar. Dabcan waa inaan ku dhufanaa sidoo kale mar kale koob shaaha ah. Intaas kadib waxaan idiin hayaa tala fiican haddii aad igu raaxaysaan. Haddii kale hadda saacaddu waa 10kii subaxnimo, qorraxduna xoogaa way soo kululaatay. Haddaba ka warrama haddii aan aadno maktabadda Qadar ee waddaniga, suuqaan iskaga tagno, magaaladan aan ka baxno, si aan mawduuca halkaas ugu qorno, ilaa casarkiina aan maktabadda iskaga joogno, iskana nasano ilaa xoogaa dhowr saacadood. Dabcan waxaan imaanay maktabadda Qatar ee waddaniga ah. Mawduuc ayaan tafatiray. Waxaan bilaabay micnaha inaan mawduuca qoro anoo adeegsanaya maskaxda, micnaha meelihii aan soo maray. Cabaarna aan iska joogo ilaa heer micnaha maktabadda, maasha Allah, maktabad horumarsan, kitaab walba oo maskaxdaada kusoo dhacayo uu yaallo. Maktabadda ayaan iska joogaynaa ilaa iyo casarka. Balanteenu haddaba waa casarka iyo meel kaloon aadno. Soo dhowaada mar kale. Ilaa dhowr saacadood ayaan maktabadii joognay. Salaaddii casar waxaa ka dhiman wax yar. Ka warrama haddii aan Dooxo oo dhan ka baxno, haddii aan magaalo kale aadno? Waa fikrad fiican. Waxaan aadaynaa Luuseel, bal si aan u aragno sidoo kale xaalkeeda. Luuseel waxaan imaaday dabcan casarka oo la aqimi rabo. Kadibna waxaa qasaba waajibka Ilaahayna saaray inaan tukanno. Weligaa salaada dib ha u dhigin, duruuf kastoo ku haysato salaadda weligaa dib ha u dhigin. Alxamdulilah, casarka ayaan tukanay, maskan aan ku tukanay. Kadibna waxaan ku dhex lugeeyey magaalada Luuseel oo dabcana magaalo cusub oo mar muuqaal aan ka samaynay. Sidoo kale wax walba waxay muujinayaan ahmiyadda dhacdadan dabcan aan ka sheekayn doono, isu diyaarinta koobka adduunka. Dabcan dadka dalka ku nool arrinku wuxuu ahaa sidii yani qof la yiri oo kale, marti ayaa guriga imaanaysa ee waa la isdiyaarinaya. Alaabta qaar waa in la qarqariya, dadka qaar waa inay meelo galaan, wadooyinka qaar waa in guriga la yara xiraa, jikada meeshan ha soo marina. Dalka sidaasoo kale u ahaa. Yani hadda annaga waxaan sugaynaa, yaa rab koobkan hal mar hadduu dhammaan lahaa, sababtoo ah sanadkii u dambeeya dalku hal lug ayuu ku taagnaa. Luuseel dabcan sidoo kale meel walba waxaa ku xiran wax muujinaya koob adduun, waana isu diyaarinaysaa. Waana magaaladan dabcan waxaa ku yaala garoonka finalka lagu qaban doono, garoonka magaalada Luuseel oo ah garoon weyn runtii. Mawduucan aan ku soo wareegnay magaalada intuu koobka jirana insha Allah. Dabcan anaga kubad ma danayno, aad uma danayno, maana filay inaan garoomo tegi doono, laakiin waxyaabaha ummadaha khalqiga malaayiin qof ayaa imaanaysa. Dabcan waxyaaba badan ayaan weydiin doonaa, dhowr muuqaaloo wixii macquulan waan ka samayn doonaa. Mawduuc iska khafiif uu ahaa, iska socodsocda intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.